Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii u horeysay si shaacsan u sheegay in Somaliland ay hagartay dadka reer Awdal. Cabdiraxmaan Saylici oo ka hadlayay munaasabad ka qabsoomtay Boorama ayaa waxa uu sheegay in uu tabashada la qabo dadka reer Boorama, balse ay tahay in si nabad ah loo wada baadi doono wixii dhiman. Aniga ayaa qirsan in reer Awdal ay wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagartay, anaa qirsan. Xisbiga aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahay ee Kulmiye waa xisbiga horumarka ugu badan dalka geliya, laakiin howsha reer Awdal way ka qatan yihiin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Sidoo kale waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn in la waxyeeleeyo magaalada Boorama oo ku tilmaamay mid leh aqoon, soo dhoweyn iyo nidaamka biyo-gelinta ee ugu fiican guud ahaan Somaliland. Hadda wax tabanayaan ha dulminina magaaladiina ee gar ayaa ka muuqata, wadahadal ayaa ka muuqda, wixii aan tabanayna ee maqan aniga hoggaankii ah reer Awdal xukuumadda ka mid ahay way hagartay, waxa dhiman waa idinla qabaa, waa qurux badnaa in Somaliland ay run isku sheegto. Saylici ayaa waxaa kale oo uu ka dhawaajiyay in magaalada colaadda ka taagan tahay ee Laascaanood ay heli jirtay in ka badan miisaaniyaddii loogu talagalay mid ka badan oo ay garan waayeen. Inta badan Boorama waxaa lagu haleeyay hay'adaha un maadaama ay nabad tahay. Qirashada Saylici ee tabashada siyaasadeed ee muddo soo jirtay ee qabaan reer Awdal iyo gobollada galbeed ayaa waxay imaaneysaa xilli ay maalmo ka hor ay rabshado horleh ka dhaceen magaalada Boorame, taasi oo looga soo horjeeday dilka taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Si kastaba, waa markii u horeysay ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu si shaacsan uga garaabo tabashada saami qaybsiga ee Somaliland ka qabaan reer Awdal, uuna ku markhaati furo xukuumadda uu qeybta ka yahay, iyadoo durbaba soo baxayaan warar hoose oo sheegaya inuu ka leeyahay ujeedooyin siyaasadeed iyo dejinta xiisadda ka taagan gobolka. Balse waxa uu baaqay markaasi dhammaan reer Awdal inay isdejiyaan, xaaladda hadda taaganna ay ku wajahaan wadahadal iyo qaab amni oo aan dagaal iyo muran lagu xallinin. Waxa uu sidoo kale markaasi carabka ku dhuftay inay wax ka beddelayaan xaaladaha saami qaybsi ee ka taagan magaalada Boorame iyo siday xukuumadda Somaliland u maareysay reer Awdal iyo dhammaan gobollada galbeedka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii u horeysay si shaacsan u sheegay in Somaliland ay hagartay dadka reer Awdal. Cabdiraxmaan Saylici oo ka hadlayay munaasabad ka qabsoomtay Boorama ayaa waxa uu sheegay in uu tabashada la qabo dadka reer Boorama, balse ay tahay in si nabad ah loo wada baadi doono wixii dhiman. Aniga ayaa qirsan in reer Awdal ay wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagartay, anaa qirsan. Xisbiga aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahay ee Kulmiye waa xisbiga horumarka ugu badan dalka geliya, laakiin howsha reer Awdal way ka qatan yihiin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Sidoo kale waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn in la waxyeeleeyo magaalada Boorame oo ku tilmaamay mid leh aqoon, soo dhoweyn iyo nidaamka biyo-gelinta ee ugu fiican guud ahaan Somaliland. Hadda wax tabanayaan ha dulminina magaaladiina ee gar ayaa ka muuqata, wadahadal ayaa ka muuqda, wixii aan tabanayna ee maqan aniga hoggaankii ah reer Awdal xukuumadda ka mid ahay way hagartay, waxa dhiman waa idinla qabaa, waa qurux badnaa in Somaliland ay run isku sheegto. Saylici ayaa waxaa kale oo uu ka dhawaajiyay in magaalada colaadda ka taagan tahay ee Laascaanood ay heli jirtay in ka badan miisaaniyaddii loogu talagalay mid ka badan oo ay garan waayeen. Inta badan Boorama waxaa lagu haleeyay hay'adaha un maadaama ay nabad tahay. Qirashada Saylici ee tabashada siyaasadeed ee muddo soo jirtay ee qabaan reer Awdal iyo gobollada galbeed ayaa waxay imaaneysaa xilli ay maalmo ka hor ay rabshado horleh ka dhaceen magaalada Boorame, taasi oo looga soo horjeeday dilka taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Si kastaba, waa markii u horeysay ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu si shaacsan uga garaabo tabashada saami qaybsiga ee Somaliland ka qabaan reer Awdal, Uuna ku maqraati furo xukuumadda uu qeybta ka yahay, iyadoo durbaba soo baxayaan warar hoose oo sheegaya inuu ka leeyahay ujeedooyin siyaasadeed iyo dejinta xiisadda ka taagan gobolka. Balse waxa uu baaqay markaasi dhammaan reer Awdal inay isdejiyaan, xaaladda hadda taaganna ay ku wajahaan wadahadal iyo qaab amni oo aan dagaal iyo muran lagu xalinin. Waxa uu sidoo kale markaasi carabka ku dhuftay inay wax ka bedelayaan xaaladaha saameyn qaybsi ee ka taagan magaalada Boorame iyo siday xukuumadda Somaliland u maareysay reer Awdal iyo dhammaan gobollada galbeedka.